Xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay aagga ama xayndaabka warshadaha loogu talagalay caasimadda Hargeysa. Aaggan oo kilomitir ahaan dhan 12 kilomitir ayaa noqon doona qayb loo qoondeeyey ama dhul loo qoondeeyey guud ahaanba warshadleyda kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loogu sameeyey biyo xidheenkii hore ee magaalada Hargeysa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan, warshadleyda, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo marti sharaf tiro badan. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan iyo warshadaha, Maxamed Cismaan Siciid, oo faahfaahiyey dadaaladii wasaaraddu ay u gashay sidii loo samayn lahaa dhul u gaar ah warshadleyda caasimadda Hargeysa.
Xog waraysiyo fara badan iyo daraasado fara badan oo wasaaradda horumarinta maalgashiga warshaduhu ay samaysay, taasoo lagu arkay ama ay ka soo baxday in filiqsanaan fara badan ee ka jirto warshadaha ku yaalla gobollada oo aad ay u filiqsan yihiin. Taasna waxay noqotay markaa in warshadihii meel la isugu soo ururiyo oo la helo aag u gaar ah warshadihii oo laga heli karo wax alaale wixii warshaduhu ay u baahnaayeen.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somalilan, xubin ku hadlaysay warshadleyda Somalilan ee maalgashadayaasha ah, iyo sidoo kale guddoomiyaha baanka dhexe, meeyarka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ka warmay muhiimadda ay leedahay dhulkan gaarka ah ee loo qorsheeyey aagga warshadaha caasimadda Hargeysa.
Maanta runtii waa maalintii aynu inta badan sugaynay ee muddadaasba aynu ka doonaynay xukuumadda inay noo soo diyaariso aag warshadeed. Waa maalin runtii aad iyo aad farxad u leh, ugana mahadnaqayno wasaaradda.
Dowladaha horu maray waxay horu ugu mareen waa warshadaha. Innaguna by productkii aynu lahayn, ama ha noqdeen macdan, ama ha noqdo kalluun, ama ha noqdo xoolo, ama ha noqdo beero, ama kuwo kalenu dabadda ka keennaba ha noqdee, waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay warshado.
Runtii annagu bangi dhexe ahaan, annagoo kaashan doona runtii wasaaradaha ay khuseyso sida wasaaradda maalgashiga, inaanu ka shaqayno cid kasta oo maalgashi doonaysa amba dhulkan maalgashanaysa, inaanu bangiyadana u fududayno oo aanu u diyaarino sidii loo soo dhoweyn lahaa in la maalgashado dhulkan.
Waxaan jeclaan lahayn mustaqbalka in xafladdan ka bacdi in ay raacdo cilmi baadhis aqoon ku dhisan oo markaasi eegeysa warshadaha halkan la keenaya ma yihiin qaar dhibaato u keenaya markaa biyo xidheenka iyo dooxa oo halkan ka dhow labadaba. Marka waxaan rajeynaa riboodkaasi inuu soo baxo oo markaasi riboodkaasi uu damaanad qaado in shacabka reer Hargeysa warshadaha halkan laga samaynayaa aanay halis ku yeelanayn, insha Allahu tacaala.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, deegaanka, howlaha guud, ganacsiga iyo sidoo kale arrimaha gudaha oo halkaasi ka hadla ayaa iyana bogaadiyey wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somalilan, iyagoo ka warramay wada shaqaynta wasaaradahooda iyo wasaaradda warshadaha iyo maalgashiga ee ka dhexaysa.
Marka anagu inta badan hawsheedu waxa weeyaan environmentka, si aan u ilaalino dadka, deegaanka iyo hawadaba, waayo waxay ku sii daynayaan iyaga qudhoodu hawada waxbay ku sii daynayaan. Waxaa lagu sii daynayaa maxay noqonayaan? Sidee loo yaraynaya?
Warshaduhu waxay ka mid yihiin waxyaa lafdhabarta dhaqaalaha ugu waaweyn caalamka. Dhaqaaluhuna ama wax soo saar waa primary baa la yidhaahdaa. Ha noqoto khudrad, ha noqoto moogtahay dhulka wax laga soo saaro, ha noqoto macdan ha noqoto. Waxaa haddaba lagu waxaa moogtahay value added u sameeya waxa weeye waa warshadaha. Ninka waxa faa'iido helay isku darsaday wixii dhulkiisa ka soo baxayey haddana warshadeeyey, kaasaa moogtahay horumar sameeya.
Waxaa kaloo ka mid ah goobta waxaa ku dhow meelo buura ah iyo jexjexyo. Dhulkaa buuraha iyo jexjexyadu waxay ka mid yihiin inta badan dhulka loo isticmaalo danta guud. Waxay ka reeban yihiin la isticmaalo si bareefada loo isticmaalo si waafaqsan xeerka maamulka dhulka magaalooyinka, xeer 17 2001-dii oo isbeddel lagu sameeyey 2018-kii. Marka duruufahaas oo dhan markaanu tixgelinay, waxaan u aragnay inay halkani munaasib ku tahay inay noqoto aaggii warshadaha ee caasimadda Somalilan Hargeysa.
Sidii raggii hore, wasiiradii hore iyo mas-uuliyiintii hore halkan ka hadlay ba ay yidhaahdeen, waa munaasabad aad iyo aad taariikhi u ah.
Waana xaflad aad iyo aada u wanaagsan, waana arrin lafdhabar ka noqonaysa mustaqbalka soo socda taariikhda iyo dhaqaalaha dalka Somaliland. Waxaan jecelahay inaan u sheegno laba saddex shay cidiba ma yeelan karto. Waa buuraha, waa dhulka jeexjeexyada ah, waa togaga. Intaas qarankuunbaa yeelan kara.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aara ayaa ku dheeraaday dadaaladii wasaaraddu ay gashay in la sameeyo aag warshadaha u gaar ah iyo xayndaab ay degaan, isagoo tilmaamay caqabadaha ugu waaweyn ee warshadleyda reer Somaliland haystay in ay ahayd dhulkii ay degi lahaayeen iyo sidoo kale human resourcekii ay ku shaqeyn lahaayeen.
Sanadkan horraantiisii runtii waxaa soo baxay xog ururin aan ka ururinay 42 warshadood oo ku yaala dhammaan dalka oo dhan. Xog ururinta waxaan uga abaal celinayaa oo nagala shaqaysay oo maalgelinta ka qayb qaadatay wasaaradda maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire wuu fadhiya. Waxay socotay muddo 2 bilood ah oo gobollada waddanka oo dhan la maray, meel kastoo warshadu ku taallay, warshad kastoo shaqaysa waanu booqanno, waan tagnay. Waxyaabaha number one ka noqday caqabadahay kow ka dhigeen warshaduhu, sidii uu wasiirka maaliyadda hadda xusayay, waxaa kow ka ah dhulka, in dhul la'aan iyo culayska dhulka ka haysta warshaduhu inay caqabada koowaad yihiin ayay in badan ku nuuxnuuxsadeen. Marka waxaan mas'uuliyad iska saarnay runtii in warshadihii dalka oynu ognahay ahmiyadda ay dhaqaale ahaan inoo leeyihiin, in warshadihii runtii ay helaan dhul ayaan mudnaanta koowaad siinay oon arrinta koowaad ka dhignay. Waxaanan aad iyo aad ugu hambalyaynaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay maanta kow oo bishii 9kii bishii 10aad